Maxamed Sadiiq Dhame, guddoomiyihii hore ee garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa ku baaqay in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay kufsigii Cawo Xariir Raage ee loogu geystay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waxa qaranka iyo Somaliland iyo ummadda ceeb weyn ku ah oo aan sinaba damiirka nool iyo dadnimadu aanay u aqbali karin inanta yaree 13 jirka ah ee xarunta agoomaha magaalada Hargeysa lagu dhex faraxumeeyey. Waa wax aanay aqbali karin qof kasta oo reer Somaliland oo maqlay, dhegxumanaynugu ah. Cawo inay cadaalad hesho waa imtixaan hor yaalla qof kasta oo reer Somaliland. Dhacdadanina waxay saamaynaysaa guri walba iyo qof kasta oo waalida iyo nin kasta oo inaan la dhashay. Dhallinyaradana waxa waajib ku ah in dhacdadaa loo kaco oo aynu isku wada dareen ka noqonno. Waxa aad iyo aad u foolxumaa ah oo dembi weyn ah inantaa yar ee xaruntaa lagu faraxumeeyey 5 bilood in la qarinayo kiiskeeda, aabbaheedna weliba ku soo noqonaya xaruntuu imanayay, jalbiib in loo xidhayo lagu qarinayo uurkeeda, gabboodfalka loo geystay kufsigaa in la qarinayay. Taasina waa foolxumo. Waxaanu soo jeedinaynaa laamaha cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo Somaliland oo dhan aanu soo jeedinaynaa xarunta agoomaha Hargeysa baadhis madax bannaan in lagu sameeyo, in la hubiyo bidqabka carruurta ku jirta ee kale, in la hubiyo hablaha kale ku jira. Dhacdadani mid maaha oo laba maaha, in badan baanu maqlay wax ka dhex socda. Annagu waxaanu aragnaa maamulka xarunta agoomaha Hargeysa inuu madax kutiyoobay oo aanu ahayn maamul. Dadka saddexun baa xidha: ama damiirkaagaa ku xidhaaya, ama diintaadaa ku xidhaysa, ama sharcigaa ku xidhaya. Damiirkii muu xidhin meeshaa wax ka dhex dhacay, diinina ma xidhan waxaa ka dhex dhacay. Sharcigu inuu xidho inuu u baahannahay maanta. Ummadda Somaliland xilkaasaa u yaal. Culimmada waxaan u soo jeedinaynaa, waa idinka ka dhawaaqa dhacdooyinka noocana ee sawirrada isha goobka carruurta ku gelaysa jimcayaasha ka warrama eh. Waxaa idiin taalla foolxumada weyne xarunta dhalinta kacaanka Hargeysa ka dhacda. Jimcahana waynu eegi doonaa tallaabada qaataan, ama dowladdaydu raaligelin qaarkiin, ama dhacdadaasaynu ka warrami doonaa. Cid kastoo xuquuqul insaan kule xidhiidh waxaanu soo jeedinaynaa in aan laga aamusin dhacdadaa ugu dambaysay ee Cawayar. Waa 13 jir, dhimirkay wax ka qabtaa, aabbaheed weyn dhala'yey, hooyadeed way dhimatay, iyadana waxaa ku dhacay gaboodfal. Ciddii u geysatayna waa la garanaya, sharciguna wuu ka meermeeraya. Maamulka haysta xaruntuna wuxuu doonayaa inuu dhacdada noocaasa busto ku dado. Madaxweyne, adiga waxaa kuu taalla ummadda Somaliland waad u dhaaratay, agoon iyo nin aabbaleba waad u dhaaratay. Aqalkaaga inanka jooga iyo inanka dhalinta kacaanka jooga aakhire isku meel baa lagugu weydiinaya xuquuqdooda. Hadday cadaalad ka weydo xukunkaa aad hayso ee Musabixi madaxweynaha inoogu yahay iyo laamaha cadaaladda, wallaahi baynaan tanaadayn oo aynaan kob caanale ka soo durdurinayn. Taasaa taal.
Fiime Yaasiin Muuse, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.